Bismillahi raxmaan raxiim. Qaar ka mid ah odayaasha halyeeyada nabadda guddiga oo ka hadleen kulamada lasoo ciyaaray iyo kulanka galabta, aragtidooda si ay u arkaan ciyaaraha inay xiiso iyo xamaasad leeyihiin oo ku dhiirigelinayo dhalinyarada dhammaan taageerayaasha galabtii usoo ciyaar, macnaha usoo daawasho tagaan. Oday Basarela, Macalin Cawil oo qof kasta aragtidiisa. Aan ku bilaabo Macalimu Cawil.
Mahadsan tahay. Waxaa mahad celinaya horta guddiga nidaamka ay wax u wadaan, Macalin Saalax dadaalkiisana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Somali Legend Charity Today, ururka Today, halyeeyada nabadda meel kasta ay joogaan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah siiyo. Tartan qiimo leh ayaa socdo, heer gabagabana waa marayaa. Cayaartii ugu adkeeda galabta dhacayso, inkasta cayaar kale ay ka dambeeyaan, laakiin Antar Jeyo wuxuu leeyahay jaanis weyn uu haystaa. Saddex kul waa soo badiyey, galabta hadduu badiyo 12 uu tagaa. Farqajaan haddii uu galabta badiyo 7 uu tagaa, laakiin 80% waxaa jaanis haysta 80% Antar Jeyo. Kulankiina waxay is leeyahay waxaa ku cadaanaysa Saalax wuxuu yiri Basareela dhinac markii loo wado dhinac kale uu aadayo oo dhahay dhinaca kale waxaa loo aadaya waxa waaye kulankii inuu xiise leeyahay. Shalay ayadoo Talaado tahay oo Arbaco wuxuu tegey, Arbaco oo la gaaray oo wuxuu tegey garoonka, waa soo wacday, wuxuu dhahay waa galabta saa meesha waa joognaa bay seeda war galabta Talaada waa gurigaaga iskaaga noqo. Heerkaasaa la barooyaa xiisaha uu leeyahay garoonka. Marka cayaar fiican.
Meeshaas waxaa ka cad baasha inay xamaasad
Xamaasad leedahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka waxaa ka dhawaajisay kulanka inuu aad xiiso u leeyahay. Markaa fiirisid labada koox ciyaartooyda dhiilaayo, Farqajaan oo kale, Bashiir Jenyo iyo Shiino, Nuuraay iyo Senegal iyo Muslimiin oo aan ognahay. Dhinaca kale markaa fiiriso Amaan iyo Sharmarke iyo Salaad Jeeti iyo markaa isku fiiriso iyo maxaa la Xasanow iyo Baadiyo oo birtaas city aad iyo aad maxaa kaaga muuqanaya labada koox?
Wallaahi labada dhinacba waxa waa ciyaartooy waaweyn ku jirto oo aan la dhaysan karin. Aad iyo aad ay markin oo labada dhinac difaaca iyo weerarkaba uga dhisan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa kooxda ku guuleysata. Annaga waxa waaye guddi aan nahay, kolley waa dhexdhexaad aan nahay. Laakiin inkastoo qalbiga qof kasta oo saaxiibkiis ka taageerayo, saaxiibkay Amaan waxaan jeclahay inuu galabta badiyo ya. Halka guddiga kaleetana ay isleeyihiin Farqajaan inuu badiyaan jecelnahay. Marka qof kasta taageer uu leeyahay Macalin Saalax marka
Macnaha guddiga wax qalad ay sameynaya ayaga ma laha.
Ma jiro.
Garsoora jir, garsoora waa ka madax banaan yahay guddiga. Saalaxa guddoomiye u ah, laakiin guddiga waxa waaye ayaga hooshooda kale iyo nidaamkooda. Qofka laakiin koox waa taageeri karaa, dhib ma laha. Micnaheeda maaha Amaan in garabka siinaayo ama micnaha Farqajaan in garabka siinayo, micnaheeda maaha. Laakiin Baasare saaxiibkiisa waaye, meel kasta waa tagaa, waa ogtahay. Laakiin aniga Macalin Saalax ahaan labada kooxba kooxdii badiso waa taageersanaa aniga. Halka Yuusuf taagan yahay Farqajaan inay badisaa rabnaa si ciyaarta xiisa u yeelato. Oday naftigiisa markuu hadlaya caadiga ah, laakiin markii dambe wuxuu taagan yahay si ciyaarta dhadhan iyo xisba ay u yeelato in maaragtay galabta Farqajaan ay badiyaan.
Horta waxa waaye ninka la dhahay oday waa isqarinaa moogtay, kooxuu taageer u yahay, laakiin waxa waaye meeshay guusha raacdo kulli waxa waaye waa meel walbaa laga daawanaa. Waxaan jecelnahay cayaar qiimo leh oo rabsho lahayn oo lagu wada faraxsan yahay, taageerayaashu qanacsan yihiin inay raacdo insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyn ciyaaraha lasoo dheelay, kulamada is leedahay xogaa waa adkaayeen ama kulamada is leedahay xogaa xiis gooniyu lahaa oo taageerayaasha taa aad ay u xiiseynayeen kulamada lasoo dheelay, kulamada ugu dambeeya taa dhaho?
Wallahi waxaa dhacday Killer iyo Farqajaan, cayaar xiisalaa ka dhacday. Killer iyo Scott cayaar fiican ayadana dhacday. Marka cayaartii ugu xiisaha badneyd waxay Killer iyo Antar Jayo oo 1-0 ku dhamaatay. Waa laga daba keenay goolashii, 1-0 ay ku dhamaatay. Taasaa xiiso badan lahayd.
Intay ku dhamaatay 6 iyo 7.
6 iyo 7 ay ku dhamaatay, 1-0 leewa markaa.
Kulanka ugu dambeeya ma dhihi karnaa oo ay dhiilayaan Scott iyo Adan Hor, ayaga misagooda xiis galo gooniyu lahaa, xamaasadooda lama dhihi karnaa mise?
Kulanka ugu dambeeya oo Scott iyo Aadan Or ay dheelayaan, Macalin Muuse iyo Scott iyo
Maya, Aada iyo
Aadan Or iyo Scott ay dheelayaan ha.
Scott badinaysay.
Qiimo weyn uu lahaa taasna. Waxa waaye dadka aad ay u si fiican loo ciyaaray insha Allah.
Aad u mahadsan yahay.
Mahadsantahay.
Captain Pasarela sharaftii.